Fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa lagu eegayay iswaafajinta muddadii komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada qaranku ay ku heshiiyeen in la qabto doorashooyinka, iyo sidoo kale muddo kordhintii ay golaha guurtidu ay sameeyeen. Haddaba fadhigani maanta oo uu guddoominayay Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa waxay shirguddoonku halkaasi ka sheegeen warqad uga timi madaxweynaha Somaliland, waxaana akhriyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida.
Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, fadhigu wuxuu ku saabsan yahay warqaddii inooga timi madaxweynaha. Waraaquhu waa badan yihiin, qoraal kaletana wuxuu ka yimi saddexda xusbi qaran. Warqadda guddoomiyaha, warqadda madaxweynuhu waxay ku taariikhaysan tahay 23-kii bishii koowaad 2021-ka. Ku guddoomiyaha golaha guurtida, ogeysiin guddoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin komishanka doorashooyinka qaranka. Ujeeddo: iswaafajinta go'aankii golaha guurtida iyo soo jeedinta komishanka doorashooyinka qaranka ee cayimaadda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Mudane guddoomiye, markaan arkay go'aankii golaha guurtida ee sumadiisu tahay GGJSL G 041 2019, kuna taariikhaysnaa 24-kii bishii koob iyo tobnaad 2019-kii, ujeeddadiisuna tahay go'aanka muddo kordhinta golaha wakiilada. Markaan arkay qoraalka komishanka doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay KDQHK 002 2021, kuna taariikhaysan 16-kii bishii koowaad 2021-ka, ujeeddadiisuna tahay cayimaadda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 2021. Markaan arkay qodobka lixaad faqraddiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, oo qeexaya in komishanku cayimo doorashada la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka. Markaan arkay qodobka 42aad faqraddiisa labaad ee dastuurka oo dhigaya in madaxweynuhu ku dhawaaqo doorashada golaha wakiilada ee cusub bil ka hor dhammaadka muddaxileedkii golihii wakiilada ee hore. Markaan arkay qorshaha sida wadajirka ah ee iskula qaateen komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddexda xusbi qaran oo dhigaya in muddo 9 bilood ah lagu qabto diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba waxa aan halkan idinku wargelinayaa in xukuumaddu dhammaystirtay dhammaan arrimihii ku xidhnaa qabsoomidda doorashooyinka, sida dhaqaalaha, amniga, sharciyadda iyo diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo wixii la mid ah.
Dhinaca kale waxay sheegeen in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyaguna warqad ay ku codsanayaan inay iswaafajiyaan loo soo gudbiyey golaha guurtida. Taa beddelkeeda waxa uu noqday in xubno gaadhaya 31 xubnood loo saaro oo guddiya si ay uga soo tala bixiyaan sidii laysu waafajin lahaa labada muddo. Bal aynu eegno sida guddidaasi iyo ku dhawaaqideedii.
Guddidu waa 31 xubnood oo xoogayaha guud ku jiro. Hawsha waxay haysanaysaa maanta iyo aroorta inta hore. Haddii Ilaahay idhaa 9-ka ayaa golaa la isugu imanayaa si hawshan loo galo.
In kasta oo la filayey inay ansixiyaan amba diidaan maanta ma suurtogelin, waxaana laga dhur sugayaa waxay ku gabagabowdo maalinta berriya. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.